Gabaygani wuxuu ku saabsan yahay dhallinyarada tahriibaysa ee ka tegaysa guryahoodii ee ismiidaaminaysa iyo wixii kale aynu ka gaadhno ee ayna haysta. Waayahay, waxaynu ognahay dhallinyaradeenii rag iyo dumar inay jaantaed rogan saxaraha, badh ku dhintay, badh badi ku liqday, badh lagu dilay, badh jeelal ku baktiyey, badh badda weynta ku dhintay, badh dirqi ku baxsaday, ay sidaa u sii socdaan. Waxaan shalay halkaa idiin soo geliyey oo maalin walba dhacda inan yaroo la garaacayo hooyoyle. Diinta markaad iminka eegto, culimada weydiiso, ninka tahriibay iyo ninka isdilay waa isku mid, weli naftiisii dilay. Waxaana islaamsanaysaan ee carabaa hoosta kaga jirtaan ee ay dhulkeeda u yaacaysaan ee dhiiggiinna kale iyo keliyihiinna guranaya, waxaa lahay wax isitiin ma jiro. Dhallinyaradan markaa la hadlaya, waxaan idin leeyahay, markaad gurigiinnii ka tagto ee hooyada iyo walaalada iyo aabbaha iyo ehelka iyo ilmaadarada iyo halkii lagaa garanayaad ka tagto ee aad saxara isku maqiiqdo, soo inaad naftaada dishay ugumaa talagelin, waxna aadan meel ka ogeyn, waxna ila nin baaba intuu waxado oo lacagtiisa iska sita, tuurta ku sita, meel walba jiidha, biyo madow adaan sidan, hadhowna waxaan haysta magafay haysta. De hadduu ku haystana kuwii kaley la silcaysaa, kuwii aad ka tagtay iyo laxooxdii sidii suuqa ugu dubaysaa iyo saambusaali iyo yaanyadii yaray, kuwiina dul taagayana canshuur ka doonaya. Marka naxdinta hooyada iyo aabbaha iyo waalidkaabaa kugu dhacaysa, marsaasaa lagu garaacaya. Waxaan idin leeyahay, intiina hadha gurigiina jooga, waa laydinsoo dabamaray. Etoobiyaan baa dhulkii qabsaday, waa ogtii. Waayo idinkay marka ka yaacdaan soo galaan, islaamo waayeela iyo odayo waayeela unbaa loogu toga, kuwaasna waa xumbaynayaan, guryaheena iyagaa qaadanayo, bay ku guursanayo degaya. Marka waxaan leeyahay, dhalinyaro, dhalinyaro, gurigiina ku ekaada oo waxaad samaysaan dhex gala waxaan le maamul oo kolleyba waa dhimanaysaan oo tasaa laydin garaacaye, ku qabsada, ku qabsada oo odayaashan dhaybarada xidhila ka eriyada meesha. Waxaa dhacay 2014kii, 14kii, 2014kii ayaan halkan ka tegey. Waxaan tegnay Burco. Nin aanu isnaqaan oo aanu saaxiib ahayn oo ladnaa, been hadda idiin sheegi maayo, oo biciido ah oo reer Burco iyo reer Sanaagba ah, Ceerigaabana guryo kuloo degan iyo business, Burcana deganaa oo business iyo guryo ku lahaa oo laba naagood ku kala qabay ayaanu oo Faransiiska ka yimi yaanu isugu tagnay, waanu sheekaysanay. Wuxuu yidhi, "Warheedhe, dadka ila wacyigeli," isaga igu yidhi, "oo dhallinyaradeennan yaacaysa kaala wacyigelinay." Waxaan ku wuri, "Bal waa yahay." Ilay markaa Etoobiyaanu wada joognay, Addis Ababa Diridhabaanu wada joogi jiray, Burcaanu wada joogi jiray, waan garanayaa ninkan oo intuu Etoobiya yimaado lacag kuusa ka soo qaato reeroo walaaladii oo dhan baa dhoofsanaaye ayuu soo noqon jira, mise intuu waxna siiyo na dhaafi jira. Ninkiioo kabna lulaya kabna laalaadinaya ayaan isugu nimay, Faransiiska ka yimid. Wuxuu ihi, "Waad ii ogeyd." Marka annaga weeyaan laba ninoo Faransiiska ka yimi, nin mid Ingiriiska ka yimi, mid Holland ka yimi iyo aniga, intayadaasaanu ahayn, intayadoo haba jeclaanu nahay. Bal hadda dhegeysta, nin waliba markaa wuxuu ka sheekaynaya rogmadka iyo waddadii ha ralayso. Wuxuu yidhi, "Waad i garanaysaan aniga waaye, waxaan lahaa guryo, businessyo, gawaadhi. Maantana," buuri, "walaashayoo Ingiriiska joogta, sidaan reerkii kale halkan u soo eego ayaa tigirka ii soo dirtay." Haye, wuxuu yidhi, "Anigii wixii oo dhan xaraashay.
Midna waanu wada tahriib. Hadda carruurta waa laga tegay ogow, mid bay wada tahriibeen. Waa la socday, Libiya la galay, waa la socday. Weliba dee Libiya waa markii dowladda ahayd. Waa la socday, Libiya la galay, inta Yurub oo dhan buu soo maray. Denmark no bay tiri, Holland no, Sweden no, Germany no, Switzerland no, no. Adigu aakhir Faransiiskii buu yimi. Markaa uu meesha joogo sharcigii yaraa buu sitaa ee idiska ahaa, idis oo aan loo ogolaynba inaad waddamada khatartaa ku tagto, sida Soomaaliya oo kale, Etoobiya oo kale, iyo inaan tegin, muxuu ahaa, Afghanistan iyo dhulka inaadan qabanba ayaa loogu talagalay, oo dhul nabada unaad ku tagto 6 bilood wax ka badanna ma maqnaan kartid. Sharciga yar way u dhacayaa. Waayahay, wuxuu yidhi wixii markaan xaraashay ee aan carruurtiina ka tegey, midna gacanta qabsaday, intaasoo halaagaan soo maray buu Faransiiska i qaabilay. Horta me intaana wuxuu yidhi waxa iigu daray markaan ka tegey Liibiya ayaan waxaan galay buu yidhi meesha la wiilaa Talyaaniga. Been idiin sheegi maayo. Markaa waan hamiyayaa buu yidhi, waxaan ku hamiyayaa lacagtaad heli doonto waxaan ku qaban doono. Halkaa waxaad ka dhisaysaa warshadaha saboolka, halkaa waxaad ka dhisaysaa waxa balaayaa sitaa buu yidhi. Markaan Talyaanigii galay ayaan arkay buu yidhi nin muusig garaacanayo, muusig buu garaacanayaa, wuu ku dawarsanayaa, karoorad baa hortiisa taalla oo kuwaadhar kuwaadhar baa loogu ridaya, kuwaadhar kuwaadhar yaa loogu ridaya. Halkaa markaan marayay buu yidhi yaa wax allaale wixii aan sitay iyo candhuuftaydii aan dib u luqay. Masaan ku uri kii u dhashay ayaa ku yeedhinaya, ma halkaanaad u socotay? Horta niyadaydii iyo wixii aan sitayba halkaasuu ku baabi'ay buuri. Ilaa iyo waktigaasuu yidhi ma saldhigin, biyo ma hayo. Iminka buu yidhi sharciga weyn haddaan noqdo, tii kale oo dee carruuriilana wuu yimi oo Burco degan yaa waa la biiliyaa buu yidhi. Wax allaale waxaan shaqeeya Faransiis ka shaqeeya malaa ku yarna uu kaxaysta ee taasi dhashay tii dee taariibta malaa iyada waa iska tootay. Wuxuu ku leeyahay wallaahi bilaahi tallaahi masaariif annagaan hayn baanu bisha kala gaadhina. Wax allaale waxaanu samaynayna intaa yar ma dhaafto. Iska daa carruurtii kale iyo reerkii, kuwii kale aanu walaalaan ahayn yaa biiliya buu yidhi reerkan. Horta meeshaa ku socotaan waa halkaa wey, waa halkaa meeshaa ku socotaan horta waa halkaa. Waxaynu ogeyn kuwii badbaaday tigtooyada waxay ka wadaan, kuwii badbaaday tigtooyada TikTok bay fadhiyaan, wallay ka tahay shaqo. Qaarna khamrigay iska dhaamiyaan, qaar way iswalaaqaan, qaar waa kaa, qaar waddooyinka laga qaataa, waa caynkaa. Marka waxaan idin leeyahay, markaad gurigiinni ka tagto, gurigiinni markaad ka tagto, iminka rag badan oo halkan ku jira cimrigoodii hataa intay jireen in yar marka laga reebo qurbay ku laasteen. Raggaasaa garanaya qurbi wuxuu yahay. Iminka kilomitarkii dib loo celin maaye, wallaahi baana siisteen oo bilaahi oo tollaahi been idiin sheegi maayo inaanan siisteen waxaa Yurub iyo wax la cararayo headhade saxadeenna yaree hawada. Been idiin sheegi maayo, waa meelaan laga addimay oo maskaxda ku engegaysa. Waa meel ninkii naag intuu iska dhigo caadi oo aan cidina la hadlay, lacag kasta oo aad ka samaysaa waa ololaysaa. Haddaad u dirto 5000 aad biil reerka ugu qorto, carruurtiina waa ololaysaa, adna waad ololaysaa. Hadda dhegaysta. Marka waxaan idin leeyahay gurigiinna wax dhaama ma jiro. Yaa se uga tegaysaan? Bal ciddaa uga tegaysaan waayo. Waxaynu ogeyn berigii dhowate ee Ceerigaabo nimankan Isaaqa iyo Hartigu isku galeen in nimankii Isaaq ahaa Oromo keensadeen.
Hadda eega, waxbaan idiin sheegaya, yani wax socda aynaan inagu celin karayn inay meesha ka socdaan. Markaad Oromo ama Amxaara iyo dhiiggaaga aad kala garan weydo, horta mucjisadeeday leedahay. Marka Oromo dhulkaagii qabsato, siday Dari Laba ku qaaday, Dari Laba Soomaali baa lahayd, nin waliba waa ogyahay. Niman Ciise ah baa gacanta ka geliyay Oromo, Jabuuti ba u yaaceen. Been idiin sheegi maayo, magaalo Ciise ah bay ahayd. Niman Gurguraa baa la deganaa, kuwiina way oromoobay intay ismunaafaqadeeyeen. 1991 bay bilaabeen in Ciise ka baxo Jabuuti oo uu qabto Diri Dhabe, uu Jabuuti galo. Markii baa la dabamar wataa imka lagu haysto waa 50-50. Maalin dhowna waxay noqonaysaa 75-25. Aakhira waxay noqonaysaa inay iyagu qabsadaan. Haye, mayadan markaa ku quus qaadanayn? War dhul dhan bay idinka haystaan oo maalin dhowato dhul xisaabay doonaya inay degaamaystaan. Marka dadkaagii iyo Soomaalina aad nacdo yaa oo aad tahriib iyo Oromo soo geliso, xaggaad ku socotaa? Waa su'aal. Marka horta dhallinyarada waxaan odhan lahaa, Ilaahay haddaa garanaysaan oo dad islaama tihiin, wax idinku hadheen, inankii yaraayee shalay la garaacayaan idiin soo dhigay ku quus qaata. Anigu run baan idiin sheegaya. Soomaalina halkan ku jirtana waxaan leeyahay, iyo kuwa maqli doonow, waa inan yaroo Soomaaliyeed oo la garaacayo, wixii aa u heli kartaan waad aragtaane, caawiya inankaa yar, Soomaalinimo ku caawiya ayaan doonanayaa anigu. Waayo magacani waa dibi wey, magaca Soomaalidu waa dibi, waayo magacaas waynaga dhexeeya. Dadka diidaya maaha Soomaali. Dhallinyarada waxaan leeyahay, Ilaahay intaad ka baqdaan oo aa shahaadataan, hooyadiin iyo aabbihiin xabaal ha ka shaqaysanine, gurigiina jooga. Bal hadda Soomaaliya qurbe na weydiiye, qurbe nolol ma leh, aaya ma jiro, waxba ma jiraan, wax allaale wax jiraa ma jiraan, wax allaale wax jiraa ma jiraan. Wax kaa dhaca iyo maskax iyo maskaxdoo ku baaba'da iyo xasuustaad weydo yaa iyo xanuunno ayaa Ilaahay kugu sallidaya. Waayo waxay cunayaan raashinkii duraya la soo qaaday. Hilibka haddaad soo iibsato, soo hilib ka soo ura duraya iyo bariis ka soo ura. Maantaba haddaad xawaash iyo sinjibiil iyo balaayo iyo baas aad ku darto, wallaanu u urayna, aanu dhiigna lahayn, xite dheecanna xita ka socon maayo. Waa tayuub, waa nin tayuub karsanaya. Bal tayuub adigu qudradu googo, bal tayuub qudradu googo. Marka waxaan leeyahay, dhulkiinna ku ekaada oo ku taamilo qaato, intiina hadhay iimaansada dhulkiinna. Bal kuwii tegey isweydiiye. Marka sheekaan idiin wadee ninkii waxaan ku iminka qaar loser ah, bal hadda eege, hadda waa loser, wallaahi been idiin sheegi maayo, ayaa buildingada downtownka ayay sawirayaan oo dee kambaniye leeyihiin oo balaayo ka socoto oo laga shaqaysanayo wada quraarada ayay sawiranayaan, dadkii bay u dirayaan. Intuu iska soo ag sawiro, hadda hooyadii male oo aabihii male oo awowgii male ayuu isku sawirayaa, waa diraya. Hayaa bal hebel batay, hebelkii shalay kaa tegey, hadda xaal kuu cunayaa wallaahiya. Dhibaatada horta idin haysata waa taa. Waayo kuwa loser oo halkan jooga ayaa intay waxaa sawiraan yaa Hargeysa loo diraa, markaas waxaanu nahay real estate, badhna waanu kiraynaa, badhna waanu iibinaa. Hadda wallay ka taha, waad cajaa'ibaysaa ummaddan. Kuwii loserka ee halkan joogay yaa barakicinaya. Kuwa loserka ee halkan joogana waxaan leeyahay, war dadkanaa sawirada u diraysaan ka daayay, way is ognahay. Yaa meesha shelterka ah ee queuega raashinka loo galo yay u galaan kuwaa sawirada u soo diraya? Ma shaqaystaan, Qof kale ku daba nool yihiin oo la seexdaan, sawirna uu iska qaadqaadaya dad leeyahay. Intuu dukaanka Value Village tago, kuwa dhar baa la siiyaa, maryaha laga dhintay waxaa soo guranaya, intuu gashado building la leeyahay isku soo sawiraya, waxaa dadkii baabiinaya. Taas horta waa tahriibta. Dhallinyarada ayaan la hadlaya. Ilaahay haddaa garanaysaan, hooyadiin iyo walaaladiin iyo aabbihiin la joogo. Bal waad cararta, waad murmursa, ay saadir baad leedahay. Habaar kuwii kale ee kaa yaryaraa ayay yaanyadii iyo wixii u iibinaysay, iskuulkoodii iyo milcaamadii iyo wixii ku bixinaysaa. Kumeey intaad caawin lahayd, ama kababaalashee, ama hudheel ka shaqee, ama maqaaxi bakeeriyada u maydh, waxaasaad qaban lahayd ad hooyadaa dhinac dhinac istaagi lahayd. Ka warran, ma jirto, waa cayn baxaysa wey. Waayahay, taasi waa taa oo waa tahriibta oo aan leeyahay Ilaahay haddaa garanaysaan oo aad doonaysaan inuu waxiin idinka hadhaan, dhulkii la qaadiyay jooga dhallinyaro oo guurguursada oo idinku isguursada, waxba waayi maysaan. Axmed Ibraahim, waxba waayi maysaan, isguurguursada oo dhaldhala oo nin walaba markaad 16 marayso sida guurso, waayo waa buntirsi weyn. Laakiinse xabad baan soo SSC, SSB, G36, bal waxaynu isku sheekaynayna de waa iyagina waa kaalaya kaalaya, adigina waa mar. Bal xaggee lagu socdaa? Wax isweydiiyey maleedii may, waayo Soomaali ma tiidintii oromaaba dhulmaanta qaba qabta ay soo kaxayseen kuwan. Marka waxaan idin leeyahay, war magacan Soomaaliya ha idin dhibo, siyaasad iyo qurun iyo qashaabeerkiida halkaa inaga dhiga, magacaas ha idin dhibo oo magacu inaynu wada leenahay ha ogaado. Oo horta annagu haddaanu nahay reer Burco, waxaan halkan uga ducaynayaa reerka layaama dhibaan iyo reerka layaa Raxan Weyn ayaa Burco badbaadiyey. Soo ma ogdin? Burco reerka layaama dhibaan iyo reerka layaa Raxan Weyn yaa badbaadiyey inaan wax ajnabiyo kale soo geli karin. Ilaahay jasaa'igeeda haydir siiy sida nooga rideen ma garanayaan se iyagu ya halkanuu ina waraaba cadde dhulbahantiya hebel yoona suga hanjabaya, laakiinse ma oga isagoo leh in biyogelina ku socoto, ma oga. Waayahay, taas waa taa. Midda labaad waxaynu u gelaynaa haddaba Oromada. Oromadaynu daf odhanaynaa saaka. Waayahay, Oromada waa dad yaboohda yaqaan oo aan istaagin. Waxaynu ogeyn inaan ka yaray af Soomaaliga ku hadlaya, af Oromada ku hadlaya, qabriyada iyo shiikha oo soo sawirayay iyo taariikhdooda. Horta waa runtii aan idiin sheega runtee, Sheekh Biliso ninkii la odhan jiray, Sheekh Bilis, ninkan ninku ka hadlaya waa Sheekh Bilis. Way ku jiraan, eeg, waa dhuumanaysaa Hargeysa. Eeg, eeg, Marta, Marta hadday dhuumanaysaa, way sugaynaa, waa degaran xidhanahay, aaladdan iskamaan soo gelin anigu. Ninka igaa arkaysaa, ninka igaa arkaysaa Soomaali ayaa Sheekh Biliso maqli jiro, garanaya ilaa Hargeysa maan tegan, Garow iyo xaggana iska qaban jiray fasaxa iskuulkii. Nin reer bariya baana, waayo isma yoqoon dadkani, dadkani isma yoqoon. Haddaa la yidhi isku qolaa tihiino munaafaqadii iyo haa saaq waa laynayaa, waa layna laayayo, lafa soo guro. Waxan dadkani ismay oqoon. Meesha la yidhaahdo anigaan arag Hargeysa iyo Berbere, Soomaali saaqoo haba jeclo weliba degta maaha Berbere, anigaan indhaha ka qaadin Yaan arkay Laascaanood, maxaa, Tukaraq, Garoowe iyo eriyada aan mari jiro. Sidaa geedgeed baan u garanaya. Xaggan hawdkana hadalkiisa badda yaa. Waxaan maqli jiray markaa nin Sheekh Bilise la yidhaahdo oo United Nationku keenayoo Xayle Salaase iyo wax ka soo cararay, markii dambena Migiso ka soo cararayoo afka Soomaaliga ku hadlo, United Nationku lacag siin jiray. Xaafaddaa Shacabka la yidhahda Hargeysa ayay deganaan jireen. Bal day dhegeysta Soomaaliya, nin lacag buu qubi jiray, been idiin sheegi maayo. Ninka horta uu raadinaya waa ninkaa. Dad buu ka tegi, dad ayuu ka tegey, ay ka tageen. Reer Hargeysa waa wada garanaya, waa dhuumanayaane. Dadkii uu ka tegey waxaa ka mid ah, bal hadda dhegaysta, waa tusaale un baan idiin soo qabanaya, Sabayste ninka la yaado ee Habar Awal ee Sacad Muuse sheeganaya. Bal hadda dhegaysta, inanta Saare Halganiya la yidhaahdo ee wadadkan aaladda ku jiraan sheegaya, aalada ayaa ad aragteena Soomaali nacaybka daya, iyo malaayiin kale oo badan oo qaaro salaadiin idiin sheeganayaan. Sheekh Ibraahim Biliso oo kaa aad baad u mahadsan tahay. Bal adeeg, dadka noocaasaa lagaga tegey. Sac Gabiilaya baa ka mid ah. War mayaan tiri karaynaa dee ummad dhan, ummad dhan. Markaa taariikhdan la raadinaya, inanku raadinaya waa Sheekh Bilise iyo degaankoodii. Waa yahay. Kadib 77-kii dagaal baynu gallay. Ummad Soomaaliya, baladeega, ummad Soomaaliyeed oo Absame la yidhaahdo ayaa soo qaxoo xeriyooyin looga dhiga galbeedka. Maalin walba SNMtaa gubi jirtay. Hadda Bilisaya la taaban maayo ogow. Maxaa halkaa idinka muuqda? Baladeega, la taaban maayo. Soomaali iyo Ogaadeen iyo Absamena waa la laynaya oo Daarood baa loo laynaya. Siyaad baa nagu abuuray. Siyaad waxay ahayd dadkan dhulka iyaga nooga rar. Bal hadda ilmaada reyaalo inaan Soomaali ahayn baan idiin sheegaya. Bilisana hoostaa lagu haystay. Wakaasaa ka kareemgareeyey Bilise isagoo taariikhdiisa raadinaya laydinku hanjabayey ee aad aragtaan. Intii hadhayna la barakicinayo, intii hadhay na la barakicinayo, oo taaladii Sheekh Bashiir la wado oo aad aragtaan, oo la wado Maxamed Cali Geedi Dool Caday bank Carab la siinayo, Oroma ka shaqayn doonto. Intii hadhayna la barakicinayo ee firdhir, intii firdhirka gaasho lagu laynayo. Markaasaa imika gaadhi yar leeyahay waxba la raafaya. Wallahi waxba loo raafay. Guddi bay leeyihiin, salaadiin bay leeyihiin, sharci Somalilander wey. Waxaan idiin saaraya nin Oromo ah oo ku abtirsanaya Habara Walo Sacad Muuse gelaya. Marka ayaa la raafaa ila Sacad Muuse noqdee, waa Orom sidiisii. Hebelkey Sacad Muuse reesha halkaasuu ka gelinaya dalaq waariyaa. Anigii baan abtirsimadoodii garanay oo dee dhiig weliba lale reer Wacays ee hooyadii dhalay Habara Walo. Waayahay, markaa bal maxaa inoo yaalla? Waxaa inoo yaalla ii sheega. Shan magaalana gacantay ku dhigeen, shan gacantay ku haystaan. Labada reeree ba'ay waa Isaaq iyo Majeerteen horta ee rogmaday. Hayanan hadal ka qaad maaha hadda Daaroodka kale, Isaaqa kalena maaha, waa Isaaqa galbeed, waa Berbera, Hargeysa iyo Boorame. Saddexdaas way ku daayeen. Hargeysa, Berbera iyo Boorame way ku daayeen, waa xero Oromo. Majeerteenna Garowe iyo Boosaaso way ku daayeen. Haye, Miyaanay Majeerteen iyo Isaaq hayn dabad iyo Samaro? Ma haynaa? War ma haynaa dee? Muxuu reerkiini maal iyo dufan iyo adduun helay buu? Bal isweydiiye oo lagu leeyahay tan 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 iska qayil, anaa xukumi dooneen. Maxuu inoo soo geliyey ninkii Al-Shabaab iyabuu noqday? Wuxuu yidhi halkan ku saaran ma dhirbaaxi doontid. Iyo Wajaale hay iyo Wajaale way ku daayeen. Waxaana ugu wacan ninkan Hawiye la yaalaa, isagu waa fariid. Ninaan iminka nin Habar Gidir oo xoolale baad arkaysaa, oo nin Habar Gidir cid aan ahayn waardiyana u noqon mayso, gurigiisana uga shaqayn mayso. Iyo gabadh Hawiyaa Habar Gidir kaabgaalle waa sidoo kale, waayo iyagiibaa kooda xayraankaabay keenaya soonay adigu cun oo cab oo shaqee duqa waa ka haye kanise. Bal Habar Jecladan Hargeysa degan, Oroma guryahoodii wada joogta. Ninka imika Cali Hambo waa boor, waa nin Boorana, ana nin Booranaana ma geli kara gurigiisi, Oroma haysta. Anna halkan u leeyahay haddaanu Booran nahay waxaa naga go'aana tii riyaa raaci jirtay baa kaa go'aana. Anigoo kale maaha nin la khiyaamayn karo ama lagu dayi karo ama nasabnimadiisa la imin karo ma yihi. Horta shantaa magaalo gacanteennay ka baxdo. Hargeysoo firfirglena waa arkay, wallaada firfirglena kaararka doorashada ayay wada sitaan. Somalilander ku dhashay Hargeysa, shacabka ku dhashay 26-ka Juun, ku dhashay Jigjigaya, wallaahi yo bilah ana malihi saan ugu muranaa waaye. Bal ii sheega dee saan ugu murmayno markuu ugu qoranta Hargeysa ku dhasha, anna aana sharci lahayn la yaabo. Bal kan inaad Somalilander tahay aan waxba la soo bixi waayo maya oo laakiinse maxaan hayaa baasaboorkii oo duraayo dhacay dee, duraaye Soomaaliyeed alla isku jira hada duraayuu dhacay 25, 27 sannadood ka hor yuu dhacay aakhiro. Saasaan sitaa ma inaan daayaad mood waa yahay. Bal markaa waa yahay, maxaa inoo yaalla marka Qool Caday la barakicinayo? Yaa Qool Caday marka la barakicinayo ee ummaddii lahayd laga ereyayo ee la doonayo Carab inuu xashishadda ku beero, Maxamed Cali Geedi, ninka garhka cadle ee hangarada halleeya ka furtay, doonaya inuu xashishadda dabata lagu kala guro, sida marka qaadka lasoo guro maqsinuu leeyahay lagu xidhxidho, soo ma ogdin? Taasaa la wadaa, taasaa la wadaa. Dahabshiil moolkan u dhisayo Oran buu keenaya, Sheekh Bashiir iyo taariikhdiisana uu baabiinaya. Yaa loo sheekeynaya marka? Dadka yaa barakicinaya? Ganacsatada iyo siyaasiyiinta barakicinaysa dhalinyarada iyo carruurta. Laakiinse qabli ma lahoo garan maayaan war waxaan doofaarka iska eri. Dhibaatada kalee jirta, nin baa magacayga meel ku fadhiisanaya, dadkii waxay u haystaan meeluu leeyahay, isagiiba u salaxaya. Haddaba waxaan uu meesha ku jooga waa adigii. Waar kaale kaale, intaad la xisaabtami lahayd ee halkan soo fadhiisan lahayd, guddoomiye hoos noo eeg, guddoomiye maxaan ku war waxaan yaa meesha keenay? Miyaan reerku keenin? May u keenay teada reerka maxaad u qabatay? Degaankii maxaad u qabatay? Intaasaan la garanay ma jirto, wallaahi baanu jirin iyo bilaahi iyo tallah. Waayo dadkan halkanaa laga dilay. Qofkana haddii maskaxda laga dilo dee nolol uma hadhin, wax nolol u hadha ma jirto. Marka waxaan idin leeyahay, war magacani ha idin deeqo. La qabsay dhulkii waxaana idinla jooga muxuu ahaa African Union waxay yidhahdaan Africa muxuu ahaa waxaan dee koonfur jooga. Bal marka Xabashi ciidankeediina kula joogo sidaana kuu soo gelayaan, Maxaa kuu yaalla meesha? Ii sheeg. Aad isku maqan tihiin, idinkuna isku maqan tihiin, ee aad kii cid biyaa wada cabayseen isku maqan tihiin, ee Ilaahay ku tusay dadkaagii iyo nacayb dadkaagii, Oromana guryihiinni ka buuxdo. Ii sheega. Waayo waa cayn baxaysa wey, u taageeri mayno. Cayn baxaysa weeyaanoo uma taageerayno waxan. Waayo qofka marka lagu milmo ee lagu milmo ee lagu milmo ee meel uu ka soo noqdo uu waayo, waa saasoo kalaa dhacda. Iyadoo Orome ku heysata waniga idiin soo geliyey. Inantii la kacday waxay tiri, dhabta waxaan ku qariyaba dhaaftay maradu sheekada. Daacun cololad baa haya, qurumaa qabtay, waa la cawriyey, waxii bay hayn kari wey. Markii hore waa lacabay ahayd. Dhabta dhabta waxaan ku qariyaba dhaaftay maradu sheekada. Waxay isqarqarisaba iyadoo Oromo ku heysata waa tii soo gashay saraalga. Anigu ku sheegi maayo camalkiinu yaanu idin sheegi. Soomaali bay adduunka ugu necabta. Hadday Soomaali tahay nin baa isnici lahaa, maanaa isnici lahaa. Laakiinse siyaasadda Soomaaliyeed ee Xamar way uraysaa dee. Uf iyo Hawiye qurunkana wado. Laakiinse dee dadku waa Soomaali. Laakiinse masaajidku xaaleega siyaasaddiisu akhas wey, anaclatulla caleyg wey. Laakiinse dadka Xamar ku nool waddadaan walaalnimo Soomaaliyeed, nin kastaba naftiisa haraf. Taasina waa taa. Midda kale, ninkii la odhan jiray Xabad Muuse Colaad, sida loo soo dhaweeyey soomaydaan arag. War sida loo soo dhaweeyey maaragt, nin in Xagaa la yidhaahdo oo 26 sannadood baarlamaanka fadhiyo xirta lagu sameeyey, yaa guri ku xidhay ninkaa. Guri buu ku xidha oo dad buu ka ilaaliyey. Si waa kii ka yidhaa ooy wararararaq markii la soo dhaweeyey, wararararaq moy Jabuuti iyo Dir laba meel ahayd, warararaq ya wuu shuxay. Bal ka warrama, Jabuuti bay ahayd oo kaa sida loo soo dhaweeyey waa la yaaba, wuu ooyey. Ina Xagaa afuu furan doonaa. Waxaan leeyahay Xabadow, wixii kugu dhacay sheeg, u sheeg dadkaaga ninkii kugu xidhay meesha. Laakiinse si wanaagsan buu yeelo. Wuxuu yeela markuu soo baxayey ayuu siri meel ku macsuum, qaar kalena uu yeedho, uu siri berisu siiqa, uu ka diiday. Raganimo bil buu qarinayey. Ra-iisul wasaarihi waxba uu soo dhiibay. Waxa u geystay Sahranooho inan yaroo Habalo walo Sacad Musa yaa kaxaysay Soomaalinimo. Inankii markuu afka furtay, waayo waa fanaan Soomaaliyeed. Bal ina Xagaayow, 26 sannadood ayaad baabiinaysay reerkee. Ilaahay wataa calaamadaadii soo saaray. Midda kale, waxaa kaloo la ogaaday oo ninkaasi dee sameeyey oo dadkii soo socdaan, nin sarkaal ah oo Ciise ah oo ciidanka Soomaaliyeed ahaa ayaa dhintay. Akoonkiisii wuxuu ku jiray wuu la baxa. Wax la yaa dhaxal reeb oo Xamar laga yaqaan, oo ninku markuu dhinto warqad baa loo sii samaystaa. Markuu ninku dhinto warqad baa laysaga sii samaystaaba ee dowladda u shaqayn jiray. Ninkaa waxa laale waxay su yihiin dee jilibka ahaan mooyaane ma jiro. Walaalkii ina Xagaamid ay walaal yihiin oo Shiina Cawar layaa yaa bil walba $1000 soo qaato carruurtiisa iyo biilkiisa ay tahay. Hadda waa nin waa meyd baa la cunayaa. Ina Xagaa ninka halkaa maray, Ciise la maray, Ciisena saasuu taagan yahayo uu daawanaya suu maqraati yahay. Ka warrama, mayna cajaayib ahayn? Mayna cajabay ahayn? Mayna cajiibay ahayn? Marka Xabad sida loo soo dhoweeyey wuu ooyey. Soomaalina wax ukumay samayn. Ninka sidaa u galay waa nin Ciise ah oo wasiirah, wasiir dowlaha oo ah baarlamaanah oo ina Xagaa la yidhaahdo oo 26 sannadood ku baabi'inaya Xamar Ciise. Mise kana ma igu soo galay?
Kana ka dabadgeey wixii aakhira u baxay, wuxuu baabiyey dee PhD iyo master iyo doctoro, dhakhtaro ayuu cuna uu ka saaray suuqa isagoo grade 8 Hargeysaas dumbiluq. Aye, weli gibishii kama rogin, mana gaadhin meeshaan gaadiga ku sii waday. Waayahay, waxaa soo miidhan ayaa madax laga dhigaya cuqdad iyo xanuun dad u qaba oo dadkiisii dad iyo dunyo sidaad u helaysaa? Bal ii sheeg, bal dad iyo dunyo sidaad u helaysaa markaad Ilaahay dagaal la gashatay? Yaanu hebel qadayn, yaa Cabdiraxmaan yaanu qadayn, hebel kale yaanu qadayn, mid kale yaanu qadayn, yaanu cidi salaamin, yaa mid annaga ahoo aan hore aaladda ugu soo geli jirayoo nin Ciise Muuse aana diri jiray 84-kii oo soo tahriibay oo halkan nala degan oo reer Yonis oo layaa Jaamac, muxuha, Salebaan Jaamac Qodax, yaa xanuunkaa leh. Wuxuu dagaal buu kugu qaadaya oo soconaya qofka nolosha. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Waa kii soo galay intuu Barcad tegey, laba ninoo reer Yuusufa isku diray, mid lagu dili jiray nin Axmed halkan ka hadli jiray, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya. SSB da markii la sameynaya Qurluud la tegey, mid reer Yuusufa mid reer Yuusufa dilay, ina Nuur Heetiyaa la dilay, mid Muse Yuusufa dilay. Axmed Kooshna maahan, muxuu ahaa, Axmed Josh, wax saasuu ahaa. Fariide halkan uu ka hadli jiray aalad isagoo hadlaya, wanigii soo kala jeeda korankaan wada eryanayna, waxay tii badbaado qaran baan ku wadi jiray. Ayuu tegey, labadaa nin madaxuu isu gelayay, way isdileen. Laba ninoo reer Yuusuf mid baa xumbeeyey. Yacni dhaqanka noocaasuu yaqaanaa, ina xagaa yaqaana, ina xagaa baan ayaan idiin qeexaya. Kan annaga ahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ubadkiisa isma arkaan, oo bilaahi oo tallaahi inantiisa gaalaa kaxaysatay, oo wallaahi. Waayo markaad Ilaahay iyo bini'aadmigiisa daba gasho, wuu dabagalay uun. Waa ninkii yidhi dee halkan Ugaas Mahiigaan waa kii soo qaban jiray, soo qabsan jiray ee yidhi, "Suldaano, ma garanaysaa ninka la yidhaahdo Salmaan Jaamac Qodax?" Mabuuri, Salmaan Buuri baana la yaaba, waa caan. Haayo, masuu yidhi dee nin Burcu igala soo hadlayo, wuxuu yidhi sidii ninkaa ha noqon. Haddaygu markaanu Habar Jeclo wacyigelinayna oo deriskiina joojiyo, waxa igula colloobaynaa waa wanaaggan aan wado, waayo xumuhu ku shaqaystaa warka. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Maantiina nimanka wadaniya Garxajisiiya Habar Yoonis buu la joogaa, habeenkiina Habara Wash iyo Kulmay ayuu la joogi jiray. Waa wallaahi baan idin meel dambuu ka hadlayo inkaaraa ku dhacday, xaq yaroo insurance uu qaatay, inan buu soo lugooy, cadaabuhu jiira. Waanigii idin soo geliyay isagoo maxaa rubarkayn iyo agtiisa iska soo sawirayo. Yacni markaad noqoto qof bariiskiisa Ilaahay nooleeyey, Ilaahay waxsiiyey, Ilaahay abuurtay inaad ku wareegto, Ilaahayna ciqaabtiisu ku marinaya. Wuxuu ku jiraa meel yar oo la yaab bachelor. Wallaahi baan ku, waayo lacagtii xaqee u qaatay buu inan yar kusoo lugay, reerkii carruurtiina uu ka baxsado. Inaan daayaad mood. Yacni wuxuu ku waa xaasid, cid lama dego. Nin Habar Jecloo baaba'ay haddana magacuu ku shaqaysanaya. Haddeege nin Habar Jeclaa in adeerkii ruma labadooda aabba walaala yihiin ayuu guri ka saaray, oo wallaahi halkan ku dhintay. Waa og yahay, waa caan caan dhalay wey. Si wanaagsan ugu jirayma, si wanaagsan oo edeb iyo anshax iyo asluub iyo qiyaas loo dhegeyso. Waxaan waa xadiisaan ka hadlaya anigu, ma aha inaan ku aflagaadaynayo. Dhaqanka aad leedahay baan ummadda tusaya inaad bal ku waantowdo oo wixii kugu dhacay wax ka qaadato. Dabadeed waa kan barkaynaya oo ololeynayay magaaladuu mari kari waay, Dhulbaanta ka mari kari waay. Kii arkaa waa kaalay, kii rubantii burma ila wadad iskaranaya. Hadda iyagaa u dawari jiray oo communityga intuu gurigu ka gutay, wallaahi Dhulbaanta u guray, kuwaa wax bedela daba taagan yahay.
Habar Jeclo kunba waa laga soo waay. Dhulmaanta 500, 500, kun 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 kun. Hartigii kale waa ninkii Habar Jeclo yaa nin bay moodayeen, laakiin se marka waxay arkeen iminkana wallaahi baanu arki karin nin hartiya wuu dhumanaya, gidaar buftada gelinaya. Waayahay, markaa ina Xagaa iyo ninkaas waxaad moodaysaa inay uur ka soo wada baxeen. Ina Xagaana nin Ciise ah markuu arko oo Xamar ugu yimaado, dagaal caddaana buu qaadaya. Waa fanaan, baarlamaan maaha, maaha wasiir, agaasime ma doonayo. Dagaal buu ku qaado. Intu soo diyaaraddii markuu airport ka soo degay buu qolku xaraystay, dadba waa ka ilaaliyey. Inankiina waa kii afartufte la yaabay. Aakhir ra-iisul wasaarihii meel walba waa ta loo geeyey. Bal waxaynu eegaynaa xabad wuxuu ka hadlo dabeeto iyo sidii loo galay. Uu kollay uu garoocinayay ya waayahay. Taasina waa taa ilmaadeerayaalo oo waa halkaa. Midda kale, waxaa hadhay bisha 5-teeda soo socota, bisha 9aad 5-teeda, dhaamkii iyo ninkii masaajidku xaaroo tegaya, hilib ceedhinuu tegaya. Oo bal aynu eegayno Egypt iyo Eritrea iyo Jabuuti iyo bal waxay kala uu sameeyo. Dee kole Jabuuti iyo Etoobiya kala dhinte, si xun baanay u kala dhinteen oo waynu ognahay. Waxaana laysku hayaa baddaa uu leeyahay waan qaadaya ninka Itoobiyaanka ah. Dee soo siduu qaadi waa soo tan ma aha, iyadoo ciidana iyo iyadiyo lugaba layna soo galay ee la kalamgaraynaya, khudbayadii Hargeysa lasoo sawiranayo, layaalkaasaanu degi jiray, dadkaasaanu ahay. Hadda waa biliso, waa 1980-yadii adigu ilaa iyo malaa 86, 87 meelahaasu xumbeeyey intaan la gelin Hargeysa. Sheekhaas Sheekh Biliso, Sheekh Ibraahim Biliso, caan caan dhalay buu ahaa. Sabayste iyo